Haddii aan ku idhaahdo wiilkaa aad soo daawatay ka warran bal sida uu u dagaalamayo, waxaad i leedahay waa geesi aan ishiisa mudac marin. Haa, waa runtaa, waa geesi aan ishiisa mudac marin oo dagaalyahan ah, haldoor ah, hooyadii dhashayna aanay ku khasaarin. Xilligan hadda aan kula hadlaayo waa marxuum. Halka aad aragtaan ee uu ka dagaalamayo ayuu ku shahiiday, sida ay wararku igu soo gaareen. Laakiin adiga haddii aan ku idhaahdo hal xabbo oo maantay aad u awooddo ha ka jeclaysanin, waxaa laga yaabaa adigii dhahayay waa geesi, waa haldoor, waa libaax aan ishiisa mudac marin, hooyadii dhashay kuma khasaarin, dalkiisa ayuu u halgamayey, waa shahiiday, adigii dhahaya, waxaa laga yaabaa hal xabbo oo aad awooddo ha ka jeclaysanin haddaan ku idhaahdo inaad ka jeclaysato oo aad gadaal ugala baxdo. Taasina waa doqonnimada Soomaalida ku jirta. Waxaan rabaa marka ugu horraysa wiilkaa walaalkeen ah ee shalay ku shahiiday dagaalkii ka dhacay deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan inaan hal mar u wada ducayno, ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxayna aanu uga wada tacsiyeyno. Horta sidee wax u dhaceen? Xaalku goormee isbeddelay? Waxaa dhan waa kuu dul istaagayaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaana ku qaadaa dhigaya. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigayaa saakay dagaal khawaariijta dhulka lagu dhigay, si kaleeta maahan, oo baktigooda lagu jiiday. Telegaraamkan kuu soo dhigayaa ama WhatsAppkan kuugu soo dirayaa. Dagaal baktigooda lagu jiiday oo maydkooda laga tillaabsaday oo cashar laba ilaawaana loogu dhigay, waxay dadka ku samayn jireenna lagu sameeyey, ayaa ka dhacay deegaanka Geelgub oo hoos taga degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Oo ayagu maxay dadka ku samayn jireen oo saaka lagu sameeyey? Waa su'aasha halkaa taagan. Sidee bay wax u dhaceen xilligaansa? Halkeebaa lagu kala sugan yahay? Waa kula wadaagayaa, laakiin hadda waxaan u laabanayaa wiilkii dagaalyahanka ahaa oo aad soo daawatay, libaaxa ahaa. Allah u naxariisto, waa marxuum. Sida wax u dhaceen iyo xogtiisaan kaa daba geynayaa, dabadeedna Geelgubaan ku geynayaa. Laakiin muuqaalka intaad qabato iga share garay, like-ta ku qabo page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabo channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Soo dhowaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idinla u diyaar garooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Xabad uga ridaaya markii horena keligii ayuu ahay wiilkaas. Sida wararku igu soo gaareen, horta halkaa ayaa lagu helay, isla martaa ayaa xabadu kula dhacday, sida wararku ay igu soo gaareen. Marka aad arkaysid wiilka aakoolaha ahna, asiga iyo macal qoragiisa ayaa la difaacaya. Ugu dambaystii waa la soo bixiyey, laakiin wakhtigii ayaa inta ku ekaaday sida la ii sheegay. Mar kaleetood Allaha u naxariisto hooyadii iyo aabbihii, haddii owlaad iyo marwo ou lahaa, walaalihii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, eelkay qaraabada sabri iimaan Allah ka siiyo. Soomaalidu dunida iskuma garab istaagto, laakiin qofku markuu dhinto ayay wanaaggiisa ka sheekaysaa, baroor iyo qiiq iyo boorna isku dartaa.
Waana waxa halkaana dhigay wiilka haldoorka ah ee loo jeedo inaan inta garabka laga soo qabto aan guulaysan la dhihin, wixii la tari karaana la taro. Warkii oo dhammaystiran, wiilkaa asigoo sii ordaaya oo cadowga risaas ku wada ayay sajuudda uga dhacday xabaddu. Calaashaan sajuudda marka aan kuleeyahay horay uga dhacday xabaddu, horay dhabarka ugama dhicin. Waa shahiiday, waa ehlu khayr, meel khayr la Allaha geeyo, Ilaahay waxma moogeen. Waxaan aadayaa marka maxaa ka dhacay saakay deegaanka Geelgub ee gobolka Shabeellada Dhexe? Maxaa ka dhacay? Afjaraa ka dhacay saakay, afjar. Waa wixii aan raadinayey aniga, wixii aan u qaylinayey oon u qaylinayey waa taasaa horta. War Shabaabku yaysan idin afjarin adinka ee ayaga afjara. Dagaalka xilliga ayagu ay qaadaanna qaada. Saad garatay maaha? Hawsha ayagu xilliga ay qabtaan iyo xilliyo lamida qabta. Ayadiyaa la qabtay saakay. Salaada subax ayaa lagu dhardhaaray. Shabaa la yidhi ayagay saldhigoodii waa la soo afjaray, waa la qararabsaday, waxay hub haysteen waa laga reebtay, baktigooduna saasuu u waran yahay. Goor dhoweedayaa teleefoonka la ii korgeeyey oo la yidhaaye tirso: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ii kaadi andhaa, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Kan social mediaha intooda kale ma oggole. War ii soo duub, Telegramkaan dhigayaa, dadka Soomaaliyeedaan la wadaagayaa, ayagaa arkaye. WhatsAppka iyo Telegramka markii layla soo wadaago muuqaalka, WhatsAppka iyo Telegramkan kuugu soo dirayaa. Waadna arki doontaa wixii casarkii saaka dhacay, waad arki doontaa.